Afartii sane hore inaad si wanaagsan u wada shaqayseen, inaad caasimadda wax badan ka bedesheen, in mujtamaca Somaliland uu idiin qirsan yahay inaad shaqo wanaagsan aa qabateen iyo shacbiga Hargeysaba. Golayaasha waan ka mid ahaan jiray oo golayaashu waa la doortaa, waxaanay golayaashu ku wada hadlaan dood. Doodana khasab maaha dadku in isku wada rayi noqdo, rayiga waa la isku khilaafayaa, laakiin khilaafku waa inaanu inala jiidano, aanu inoo horseedin waddadii sax ahayd mid ka baxsan oo waxay naga xumayn karta. Hargeysa waxaan is leeyahay waxay u tahay calaamad adkaysiga Somaliland inay duruufahaada ka bixi karto bay u tahay runtii tusaale. Midnimada ayaa dadka ugu adeegi kartaan aa wakiilka ka tihiin idin doortay. Waxaan maanta waxaan ahay odaygii Somaliland, waa idinla kaftamayaa. Waxaan siitalo haddii afartii sane hore midnimo ku shaqeeyeen, khilaafkooda maaday kula sugayeen odayaasha. Waxaa laydinka baahan yahay maayarka caasimadda Cabdikariim, guddoomiye baarlamaan baan ahaan jiray oo isagu dhowr iyo labaatan buu, 17 buu hadda u yahay dee guddoomiye. Anigu 82 baan ahaayo hawshoodii baan garanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay isaga xil dheeradaa saaran isagii maayar ku-xigeenkaba.